Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxaanu soo qaadanaynaa arrimo ku saabsan dhinacii hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay ku wareegtay, oo aanu iyar ka milixsan doono xilligaasi wasiiradii markaasi ay ahaayeen Maxamuud Xaashi iyo wasiirkan oo isaguna ka mid ahaa wasiirkii u qaabilsanaa Soomaaliya, oo isna ka hadlaya arrintaasi iyo qaabkii ku dhac ahaa iyo habkii markaasi Maxamed Xaashi iyo isagu ay kaga qayb qaateen bal sidii horta Soomaaliya ay wixeeda ula soo noqon lahayd. Waa sida ay hadalka u dhigeen, oo markaasi ay noqon lahayd aakhirkiina aynu ku soo muujin doono, iyadoo markaa dowladdii Soomaaliya si toos ah ula wareegtay hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaanteed ay dal ahaan ula wareegtay dalkii laisku horjiray Soomaaliya. Arrintaas oo ka hadlayo wasiir markaa wasiirkan horteena fadhiya, aynu bal hadda yar milicsano hadalkiisa, inagoo eegi doona Maxamuud Xaashi oo isna ku xiga, oo isna ka warramaya heshiiska oo labadoodu ay isku waafaqayaan.
Somaliland arrintan way iska diiday oo waxa ay sheegtay in ay saameynayso wadahadalladii ay galeen dowladda Soomaaliya iyo iyadu. Marka bal horeyna waad igu sheegtay oo wadahadallada xagga hawada marka dowladda Soomaaliya adaaba marka matalayay oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Bal hadda maxaa caqabada ah oo ka iman karaa is leedahay oo ah wadahadalladii u socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland?
Wallaahi hadda runtii Somaliland anigu waa uga mahad celinayaa. Muxuu ahaa waagii aan wada shaqaynaynay, waxaanu aragtidaydu ahayd baashanu wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhammeeya, ana inaan maarata halka dhameeyo. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maarata muhiimka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Ma aha inaan leeyahay maogtahay dadka qaar baa u fasirtay Maxamuud Xaashi koonfur buu wax la saxday ama Soomaali weyn baa wax la saxday. Maya, waxay ahayd wadahadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wakiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno innagu hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Markaa soo wada ceshidigii la soo wada ceshanayay, heshiiska aniga isagu aan saxeexanay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa laysku afkartay. Hawada aan ka wada shaqaynay ahayd, siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo. Waxay maaragtay haddii inagu ka shaqaysan weyno, waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenayo, koonfur laga keenayo, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushaahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fandhicilanayo. Taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu hadhow aan kala qaybsanno, aan hawsheena wadanno. Marka wadahadal la'aanta hadda waxaa keenaya in hawadan laysku qabsado. Wadahadalku dhan baa istaagay, wadahadalkii baa istaagay. Marka meel laga bilaabo ma laha. Marka waa in laysku qabsadaa, waayo haddii wadahadalku jiro de waa la wadahadal lahaa, maxaa khaldan, xagee wax ka saxnaa. Waana maqlaya runtii wasiirku in labada wasiir oo kan Somaliland iyo kan federaalka inay dhowr jeer xataa Addis Ababa isku tageen, Nairobi isku tageen, arrimahay kolley ka wada hadlayeen wixii farsamo ah. Marka waxaa laga yaabaa in wasiirka Somaliland ka socday inuunu sidii wasiiradii horete ku dhaca lahaayeen inuu yeelan kari waayey, oo official ay yidhaahaan wixii naloo diray saasaanu ku soo dhammaynay, mayna la fiicantay mise waa xun tahay. Marka dhaqaalaha ay ka soo xoroonaya ayaa saami la kala qaybsanayay. Saami marka way leeyihiin, degaan bay leeyihiin, degaankooda inay ku cadqaataanna waa waxay markasta raadinayeen. Marka wax la adkeeyo weyn ma ahayn, waxay wax laga wada hadlay oo ilaa heer
Dowladda Soomaaliyaba ma laga yaabaa inuu Somaliland adigu dhinaca adigu aad berigii ka aragtay arrinta dhinaca ka duwan inuu arkay oo Somalilandna markaa?
Maya. Maya, anugu ma arkay. Waxaan si umaanu wada arkaynaa, kuwa joogana xataa si baa loo wadaa, wixii la soo wada celi raali baa laga wada. Laakiin waxaan wada qaybsiga si wax loo wada qaybsan lahaa iyo sidii looga dhisi lahaa meelihii lagu heshiiyey Ma saxba, ma khaladba, halkaasaa wax ka jiraan, taana wax la farsamayn karo.
Hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta madaarka Hargeysa ee Cigaal ayaa sheegay in shir ay ku kulmeen laba wafdi oo ka kala socday dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya dalka Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa maamulidda hawada Soomaaliya. Kadib dood kulankaasi laga yeeshay ayaa waxaa ka soo baxay qodobo uu wasiirku warbaahinta u soo bandhigay.
Waxaa markaa aanu ku heshiinay gunaanadkii laba qodob oo ah: kow, waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu muddaynay wakhti aynu kagala soo wareegayno Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysa oo mas-uuliyadda Resolution Security Council ku leeyahay gacanta u geliyey 1993-kii, xilligii Dr. Boutros Ghali uu xogayaha guud Qaramada Midoobay ka ahaa, resolution la odhan jiray 914 oo odhanaya inta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo maamusho dhammaan territoryga Soomaaliyeed la helayo, waxaa mandated loo siiyey inay trustee noqoto UNDP. Qodobkaasaa markaa Qaramada Midoobay iminka ku haysaa. In January 2015 hawadii laynagu soo wareejiyey.
Bal iminkana waxaynu ku dari doonaa hadalhaynta soo baxday ee dalkaasi Soomaaliya oo ah sidii lacagta saadka laysugu diro ama elektroniga ah ee markaasi guud ahaan ay laga isticmaalo dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay inay joojinayso dowladda Soomaaliya, taasoo ay uga jeedo in argagixisada ay tahay adeega ugu ballaaran ee ay qaadato ama ay isugu dirto wixii dhaqaale ay leedahay, taasoo aynu markaa halkana ku daawan doono wareejintii Soomaaliya ay kula wareegtay hawada iyo qaybta labaad oo ah bal country codeka inaga dhexeeya ee 00252-ga iyo sida markaasi hawshaasi ay u saameynayso dhaqaalaha kala duwan ee shirkadaha ka howlgala dalkeena oo iyaguna howlahooda xagga soo socota aynu wax kaga taataaban doono. Daawasho wanaagsan.
Somali Channel.
For radio check, how do you read me? 4 by 5, loud and clear. Thank you very much. Thank you.
Muddo ayay Soomaaliya marti ka ahayd maamulidda hawadeeda, laakiin maanta waxay hubisay inay dib u hanatay, taas uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliya waxay kor u qaadi doonaa ilaha dhaqaalaha ee dalku uu leeyahay. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa maalintii isticmaasha hawada Soomaaliya. Ma aysan jirin cid awoodda inay la xisaabtanto ama maamusho dhaqaalaha ka soo xarooda. Dowladnimada wanaagsan ayay tani tusaale u tahay in Soomaaliya ay dib u maamulato hawadeedii markii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii milatariga. Qalabkan oo laga hago diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ayaa awood u leh inuu maareeyo maamulka hawada dalal ka baxsan Soomaaliya, kaasoo ah qalab casriya oo badankii aysan haysan dunida saddexaad.
Haddaba sida aynu ku wada daawanayna indhaheenna, waxay Soomaaliya la wareegtay maadaama ay wasiiradii Qorsheel iyo Maxamuud Xaashi ay ka wada hadleen sidii horta gacanta Soomaalida loogu soo celin lahaa maamulista hawada dalkii laisku oran jiray Soomaaliya, iyaguna hadhow tole ay kala qaybsadaan saamigaasi, ayaa waxa ay noqotay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto oo ay dhammaanteed iyadu maamulto. Somalilandna ilaa iyo imika kamay hadal, wax warbixina kamay soo saarin hantidii iyo waxay sheegayaan dhammaanteed waxaa maamulataa dalka Soomaaliya. Haddaba arrinta aynu ka hadlayno oo ah bal hadda country codeka, hadday noqoto dhinaca badda iyo hadday noqoto guud ahaan xuduudaha labada dal kala yeelanayaan, sinjeedihii wixii la midka ahaa, qaabka loo kala saarayo, mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland sidee ayay ugu howleeyihiin? Ma waxay kaga mashquuleen siyaasadahan localka ah, mise waxay xitaa ka howlgeli karaan in ay sameeyaan koodhka aanu xagga dambe idinku soo sheegi doono ee ka dhexeeya Taiwan iyo China oo markaasi kala ah 0086 oo Shiinaha ah iyo Taiwan oo ah 00886 oo eightkaasi isdheerin. Saasoo kale ilaa iyo imika wasaaraddeenu umay maamulin. Maxaa sababay haddaba? Bal halkan waxaanu kusoo qaadan doonaa wasiirka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland arrinta markaasi dhinaca isgaarsiinta iyo shirkadaha mar uu golaha hortagay, isagoo sharaxaya qalabkii isku xidhka shirkadaha ee markaasi dhinaca dhaqaalaha ku waajiba ee xukuumaddu ay ku leedahay, cashuurta ku waajibta iyo ta muwaadinka ay ka qaadaanba, taasoo la isugu geeyo oo dhammaantood ay qaadaan shariikadu. Haddaba arrintaasi waynu kusoo qaadan doono dalalka caalamka qaarkood, sida dalalka ugu waaweyn ee China, Uu leeyahay ama country codekiisa markaynu kusoo qaadano sida Soomaaliya oo kale kaynaga dhexeeya ee 00252-ga ah, in ay markaa Taiwanna ay had iyo jeer sideenoo kale isugu cintan yihiin ama ay yihiin Jeynuhu inay yihiin, inay aaminsan yihiin Taiwan inay ka mid tahay dalkooda, sida ay markaa Soomaaliyana u aaminsan tahay inaynu ka mid nahay dalkooda. Laakiin waxay kala leeyihiin laba code oo dhinaca markaa isgaarsiinta ah. Waxyaabaha dhinaca siyaasadda ku saabsan intaynu ku mashquulsannahay, waxaynu door bidi lahayn inaynu dhinaca badda, xuduudaha, hawada iyo country codekaba sidaas oo kale ula soo wareegno. Dalka China country codekiisu waa 0086, Taiwanna waxa weeye yacni 00886, marka eightkaasaa dheer. Sidaas oo kale ayaa area code loogu samayn karaa Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga madax banaanaato, maadaama maanta aad arkaysa iyadoo saf loogu jiro in ay lacagaha kala baxayeen dadku markii ay maqleen arrintaasi oo noqonaysa qaarkoodna ay uga qaadan waayeen inay soo furan tahay dhinaca saadka ama dahabka oo aad u diri karto Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo dhan. Dadka qaarkiina sida reer Somaliland ay u haystaan ay tahay in Somaliland shilinta oo keliya ay ka shaqaynayso dhinaca Somaliland, taasoo dad badan oo aqoon-yahana oo markii iminka baraha bulshada ay ku jirtay wax layska weydiinayay ay ahayd mid yacni keentay dhakafaar ku keenta dadku markay maqleen in lacagta laga diray Somaliland ama ereyga loo isticmaalo shilin Soomaaliga ay rikoorkooda ugu jirto oo aad u diri karto Soomaaliya inta ay ka kooban tahay iyo Somaliland gudaheedaba, taasoo dadku aanay ku baraarugsaneyn arrintaasi. Haddaba in wasaaradda isgaarsiintu ay tahay sidaasi Taiwan oo kale inay noogu samayso koor gaar ah saynu xogaheena iyo howlaha gaarka inoo oo dhan, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca xogta, hadday noqoto qaybaha kala duwan ee ID-ga iyo simcardka ama saadka markaad furanayso, si ay isugu waafaqsan yihiin dhammaantood ay noqon lahaayeen, hadday tahay baanka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay guud ahaan xogta qofku uu leeyahay sidii loo ilaalin lahaa, inay dhammaantood noqoto qaababka aynu doonayno in lagu soo bandhigo. Halka waxaynu kusoo baahin doonaa arrimo aada u fara badan oo ku saabsan dhibaatooyinkii soo taxnaa ee ugu dambeeyey marka la eego ambaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2018-kii. Halkan waxaa idinka muuqdaa muuqaalka wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo isagu markaa arrimahan halkan aynu kusoo bandhigi doono ku faahfaahinaya arrimaha. Marka saddex dalool ama saddex qaybood ayuu ay soo iibsatay wasaaraddu oo loogu talagalay adeegyo looga baahan yahay in lagu qabto ama wax lagaga qabto qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta iyo qaabka macaamilka iyo sidii loogu heli lahaa bal xuquuqda cashuureed ee markaasi ku waajibtay, iyada oo aan waxna la saarin waxna laga dhimin, deedna ay noqotay qaabka loo soo iibsaday iyo sida loo maray, isagoo sharaxaya oo weliba golihii hore ka hor sharaxaya. Waxaan idinku soo qaadnay hordhaca iyo taxanaha, maadaama ay taariikhdu tahay wax ay dadku la nool yihiin oo loo baahan yahay in ay noqoto mid sooyaalkeeda had iyo jeer aan la iloobin, inay noqoto wixii lasoo maray iyo waxa taaganba in lagu dabaqo. Haddaba markaad eegto shariikadaha ay ka midka yihiin isgaarsiintu, waxay noqdeen qaar haysta ama ka baxay liisankii isgaarsiinadii la siiyey oo noqday qaar haysta liisan nooc kasta ka jawaabaya oo jookara oo noqonaya keymaster ama halkii lagu furaba daloolinaya. Tusaalahaan waxay haystaan isgaarsiintii, waxay haystaan xawaaladihii, waxay haystaan adeegyadii saadadka ama eDahabka ee kala duwanaa, waxay haystaan telefoonadii, waxay haystaan internetkii, waxaa kaloo haystaan xawaaladihii guud iyo baanan aan sharci ahayn oo wax deposit ah oo ay xukuumaddu ka haysaa aanay jirin. Halkan waxa uu kusoo bandhigayaa wasiirku qodobo iyo xeerar kala duwan oo dastuurka kasoo dheegmay oo loo adeegsanayo isgaarsiinta, iyadoo loo isticmaalayo xeerarkaasi qaababka kala duwan ee ay ugu astaysan yihiin isgaarsiinta. Haba yaraatee wax ka fulay arrimahaasi aanay jirin. Tusaale ahaan dhan walbana bulshada markaad eegto, dhulka iyagaa haysta oo iibsada oo gacantooda ku maamusha, adeegyada kalena iyagaa haysta. Adeegyadaasi haddaynu qaar wax ka taataabano, waxaa ka mid ah gaadhiga loo yaqaano dhaweeyaha, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano dilaalinta ama gurisom ee jagooyinka iyaguna lagu soo iibiyo, waxaa ka mid ah baaskiladaha ama mootooyinka iyaguna loo yaqaano dhaweeyaha. Waxaad halkan ku arki doontaan bal qayb ka mid ah xayeysiiska oo xayeysiinayo Abwaan BK.
Haddaba marka la eego qaybaha kala duwan ee isgaarsiintu, waxay haysataa warbaahintii, waxay haysataa shaqaalihii oo dhan. Wixii mushahar ku baxayay waxaa supply gareeya labadaasi isgaarsiinood ee ugu waaweyn ee Somtel iyo Telesom. Waxaa ku dhacaa dakhliga bulshada oo dhan oo ay markaasi ama baan ahaan ama Saad ahaan ama eDahab ahaan loo isticmaalo. Adeegyada uu ka sheekeynayo iyo xeerarka marka uu soo bandhigay wasiirku uu golaha hortiisa ka akhriyayo xilligaasi markaasi uu u soo jeedinayo ama looga yeedhay golaha, ilaa iyo maanta haba yaraatee wax ka fulay ma jirto. Waxay ku darsadeen shidaalkii oo Sompower ay haysato Somtel. Waxay ku darsadeen qaybtii kale ee iyaduna ahayd xawaaladda ama maalgashiga ee lagu sameeyey Somtel. Waxaa kaloo ka mid ah arrimo kale oo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin in aanay bulshada waxay uga tegeen ba aanay jirin, sida shidaalka iyo wixii la midka ah. Markaad eegto bulshadu haddaba, markay gurigii dhisaan, ay wiishkii la yimaadaan, ay gaarigii yaraa haystaan, ay mootadii haystaan, ay lacagihii iyo dhaqaalihii dalka oo dham iyaga ku hoyato, waa maxay waxa markaa laga doonayo dowladdu iyo nidaamkan iyo xeerarkan uu ka sheekeynayo wasiirku? Qaabkii loo maamuli lahaa muxuu noqonayaa? Soo dowladdu inay u dhaxayso bulshada iyo shariikadaha si aanay ugu takrifalin ama jeebkoodu aanay ugu xasuuqin ama dulmigu aanu uga soo bilaabin dadka lacagta haysta. Ganacsatadii haddaad aragto waxay noqonayaan ka wax soo dejiya ilaa iyo dukaanka ka keena ee baabuurtooda iyo gaadiidkooda waaweyn kusoo dejiyaan ama dariiqyada ay ku xidhaan ee laga mari karaya dariiqyadu waxa weeyaan ganacsatada kuwa raashinka keena ilaa iyo dekada ilaa iyo dukaanka yar ee jeeblaha ah ayuu hortaagan yahay oo uu rogaya. Halkee loogu talagalay bulshadu inay ka shaqaysato? Markay gurigii iyagu soo iibiyaan, dhisaan, shubaan, shaqaalihii la yimaadaan, dhammaan waxalla wixii dhaqaale dalku ahaa, ilaa shaqaale, ilaa maxay Saad, ilaa eDahab ay iyagu haystaan, gaadiidkii ay haystaan, mootooyinkii ay haystaan, iibkii xitaa jagooyinka iyo wixii la midka ahaa oo ay iibinayaan, xitaa internetkii, telefoonkii, waxalla wixii dhaqaaqii hore, weliba ay kusii darsanayaan inay shidaaladii iyo maamulkii oo aad halkan ku arki doontaan anigoo soo bandhigay wasiirka ganacsiga oo isna ka hadlaya bal xitaa security-ga Trafigura oo ah iyadana shirkad si qalada ku timid dalka oo aan weli ilaa maanta golaha la horkeenin, oo iyaguna shidaalka kooto ku haysta halkii xukuumaddu berigii hore ay shidaalkeeda iyo nidaamkeeda ku ilaalin jirtay inaanay seerseer gelin. Haddaba markaad eegto danyartii iyo dadkii iyo dalkan, ma waxaa loogu talagalay in ay dulmiga iyo dadka ganacsatada gacantooda inta aan waxba haynin ay ku hoos baaba'aan, mise waxaynu doonaa dowladnimada inaynu uga faa'iidaysano nidaamkii dowligu iyo nidaamku ina farayay ee ahayd in dadka dowladnimadu ay ilaaliso, weliba siiba dadka taagta darrada? Markaad eegto dowladaha hoose, markaad eegto waxbarashadii, markaad eegto biyihii, dhammaantood halkan ay noogu wada jiraan, waanaynu soo bandhigi doonaa. Waxaad ka daawan doontaan iminka qaybahan qaybta koowaad oo noqon doontaa ugu yaraan ilaa nusu saace ama ilaa 45 daqiiqo, bal taasoon isku xasuusinayno ilaa xilligaas 18-kii qalabyadii la kala duwanaa oo saddexa oo soo bandhigayo wasiirkani oo ilaa maanta isaguna jooga in aanay wax alla wax ka hirgeli jirin. Halkan kale waxaa ku xiga wasiirkii maaliyadda oo isna Sompower ku wareejiyey lacagtii cashuuraha ay ku waajibtay dadku marka ay leyrka bixinayaan in toodana ay qaadaan shirkadaha Somtel iyo Telesom. Tusaale ahaan marka la eego iyaguna isgaarsiinta telefoonada ay dadku isticmaalayaanna, waxaa u ururisa dakhligooda labada shirkadood ee aan ka hadlayo ee nimka kor soo sheegay. Maxaa haddaba bulshadii ku hadhay? Wiishkii wax shubayey ama shubka sameynayey, qaldada kii rogayey, qaybaha kala duwan een ka hadlayo ee dhaqaalaha ee nooc kastaba, baanankii oo aan sharci ahayn, xawaaladihii oo ay iyaguna ay dee kii dibadda ay haystaan. Bal wixii bulshada ku hadhay la doonayo oo weliba Telesomna ay ku darsatay kuuligii, timaxiirkii, xinihii, haddii la guray balamankii, kii maxay guriga dabka gelinayay, kii gaadhiga dabkiisa ka shaqeynayay, makaanigii, kii balaadka dhigayay ama manorka dhigayay ama ustaadkii ama nijaarkii, wax alla waxay ka tageen total ma jirto. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ma waxay u dabraanaysaa labadaa shirkadood? Waa su-aasha u baahan jawaabteeda. Waxaanan doonayaa bulshadu inay indhaha ku kala qaato qaybtan hore, qaybta labaadna ay halkaasi kala socoto.
Somaliland qodobka 11aad faqradiisa koowaad, dastuurka Somaliland qodobka 12aad faqradiisa saddexaad, xeerka isgaarsiinta Somaliland xeer lambar 50 2011-ka qodobkiisa labaad iyo qodobkiisa saddexaad, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan xeer namber 71 2015 qodobkiisa 42aad.
Xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer namber 72/2016, qodobadiisa 132 iyo 184. Xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer nidaamiye lambar 1/2018 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray, qodobkiisa 18aad ee qeexaya awoodaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo technolojiga. Sidoo kale, annagoo ka duulaynaa mashruuca miisaaniyadda qaran 2018-ka ee golaha wakiilada Somaliland uu ansixiyey, madaxigihiisa iibsiga qalabka isgaadhsiinta iyo sidoo kale soo xeraynta tacriifadaha ku waajibay suuqa isgaadhsiinta, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu waxay u halgashay inay soo iibiso qalabka isgaadhsiinta ee loo baahan yahay in lagu kormeero isla markaana lagula xisaabtamo shirkadaha isgaadhsiinta. Qalabka waxaa ugu horreeyey qalabka maamulista hirarka isgaadhsiinta oo uu sheegayo xeerka isgaadhsiintu, oo ah khayraad dabiici ah oo ummadoo dhan ka dhexeeya, ujeeddaduna ay tahay in la kobciyo dakhliga ka soo baxaya kirada laga qaado cid kastoo adeegsata isgaadhsiinta ama hirarka loo isticmaalo isgaadhsiinta. Sidoo kale, qalabka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye nidaaminta iyo xakamaynta adeegsiga hirarka qaranka, maadaamuu yahay khayraad ummadoo dhan ka dhexeeya, inaanay cid waliba adeegsan iyadoon u haysan ogolaasho, ayaa waxaa loo baahan yahay qalab lagu kantaroolo. Marka qalabkaas waxa in lagu xakameeyo, lagu kantaroolo. Sidoo kalena hadday dhacdo inay cid isticmaasho, in lala socdo isla markaana sharciga lala adeegsado siduu qoray xeerka isgaadhsiintu. Waxa kale wasaaraddu ay soo iibsatay qalab lagu qiyaasayo dhibta ka dhalan karta qalabada loo isticmaalo isgaadhsiinta ee waxa weye taawarada ku xidhan, waxaa la yidhaha measuring EMF radiation, oo ah in la qiyaaso hirka ka soo baxaya anteenada ku xidhan taawarku ma yahay kii standardka ahaa ee ay dunida heshiiska ku ahayd, iyadoo laga qaadanayo tusaale standardska ay sameeyeen hay-adaha ITU da iyo WHO oo maaragtay ka sameeyey diraasadiyo cilmi baadhis fara badan. Wax kale wasaaraddu soo iibsatay qalab kor loogu qaadayo cashuurta ku waajibtay shirkadaha isgaadhsiinta. Qalabkaasi waa system ama waa software loogu talagalay in kor loogu qaado dakhliga ay tahay inay dowladda ka soo gasho suuqa isgaadhsiinta, isla markaana lagula socdo adeegyada ay qabtaan shirkadaha isgaadhsiintu, iyadoo aan la faragelinayn xogta gaarka ee macmiilku leeyahay, qaab waafaqsan xeerka isgaadhsiinta Somaliland qodobkiisa saddexaad faqraddiisa 14aad, oo u oggolaanaya wasaaradda isgaadhsiintu inay kaydin karto isla markaana ay xafidi karto xogta isgaadhsiineed ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, qaab aan uga hor imanayn qodobka 30aad ee dastuurka. Ujeeddada nidaamkani muxuu yahay? Ujeeddada nidaamka laga leeyahay waxa weye in kor loo qaado ururinta cashuurta ku waajibtay dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta ee ka diiwaan gashan waddanka, iyadoo la helayo cashuurta saxda ah ee ku waajibtay shirkadaha iyo waxa weeye kirooyinka kale ee uu sheegaya xeerka isgaadhsiintu. Sidoo kale waxaa ku jira xeerka dakhliga guud ee cashuuraha Somalilandka cashuuro si gaara ugu waajibay isgaadhsiinta oo uu sheegayo qodobka 132 iyo 184. Marka taa anagoo ka caawinayna wasaaradda maaliyaddu inay hesho xog ay ku cashuuri karto shirkadaha isgaadhsiinta, ayuu qalabkani qayb ka mida uu maaragtay naga caawinaya. Cashuurta iminka laga qaado shirkaduhu kuma fadhido xog saxa ama dakhli saxa oo la hayo, ee waxay ku fadhidaa waxa weeye kolba inta ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Ma jirto qaab lagu hubin karo waxaa la yidhaha declarationka, telecom declaration revenue-ga ay soo gudbiyaan shirkaduhu. Marka qalabkani ama systemkani wuxuu naga caawinaya wasaarad ahaan, maadaama aan nahay hay-addii xeerarka waddanku ay awoodda u siiyeen in ay hubiyaan isla markaana kor u qaadaan dakhliga. Siduu u shaqaynayaa markaa nidaamkani? Qaabkuu shaqaynayaa? Barnaamijkani waxa uu ka helayaa shirkadaha isgaadhsiinta file la yidhaa CDR, call data register, oo ah xog uu dhalinayo, xog ay dhalinayaan sistemyada ay leeyihiin shirkadaha isgaadhsiintu. Xogtaa oo iminkaba ay u isticmaalaan Shirkadaha isgaadhsiintu socodsiinta ganacsigooda, sida tusaale ahaan inay diyaariyaan biilasha macaamiisha. Markay diyaarinayaan biil macaamiil ama prepaid ha ahaado ama postpaid ha ahaado, waa xogta iminka loo isticmaalo weeyi. Sidoo kale xisaabinta dakhliga shirkadaha soo galay ay ku xisaabiyaan, hadday tahay qaab bilaa, qaab sanadlaa iyo maaragtay qaabab kale u isticmaalaan dakhliga. Waxaa kaloo ay u isticmaalaan xogtan la xisaabtanka shirkadaha ay la leeyihiin xidhiidhka isgaadhsiineed, oo hadduu yahay international carrier iyo hadduu yahay regional carrier bay la xisaabtamaan. Sidoo kale waxay xogtan u isticmaalaan ka hortagga telefoonada loo isticmaalo qaab tuuga ah. Marka waxa weeyaan xogta uu isticmaalaya systemkani waa xog jirta oo shirkadaha isgaadhsiintu ay hayaan oo ay u isticmaalaan businesskooda, ayaanu qayb ka mid ah aanu annagu aanu ka helaynaa.
Haddaba muwaadiniinta aynu ku mashquulsannahay siyaasadaha inta badan madhalayska ah iyo guud ahaan shirkadaheenna oo xagga dowladda iyo markaad shirkadaha eegto siday u kala tegeen, ayaa waxaynu isweydiinaynaa, maadaama hawadii Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta gacanta u gashay dalkaasi Soomaaliya oo iyadu ay maamusho oo ay iyaduna leedahay maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo howlgalkeeda iyo diyaaradaha dulmara dalkeena oo dhan, wixii markaa dhaqaale ah ee dalkeenu ka heli lahayn dhammaanteed ay Soomaaliya gacanta ku hayso. Si aan haddaba arrintaasi dhinaca koodhka oo noqonaya iyaguna dal ahaan Looyaxado ilaa iyo Raskamboni, maadaama koodhkaas uu yahay 00252, ay tahay inaynu isku xidhan nahay oo dhinaca dhaqaalaha saadka, waxyaabaha inta badan xawaaladaha wixii la midka ah ay dhammaantood ay kusoo gelayaan, ama wax kastoo aad ku samaysanayso dhinaca baraha bulshada, ay tahay inay qasab tahay in dalkii laysku odhan jiray oo hanti ahaan ay nooga dhexaysay hawshaasi aynaan ku kala bixin, sidii hawsheeda loo geli lahaa oo ay u noqon lahayd inay markaasi Somaliland inta ay ku mashquulsan tahay howlaha kale ee markaasi gudaheeda ama gundaheeda aan dhaafsiisnayn ay noqoto sidii ay ugu howlgeli lahayd guud ahaan bulshada. Inta badan waxaynu ognahay wasaaradaha hadday tahay dhinaca shaqada oo iyadana halkan aan ku soo bandhigi doono oo noqonaysa in ay qaateen isgaarsiintu ruqsadii keliya ahayd ee ay lahaayeen dhinaca isgaarsiinta, intay ka tegeen inay dhammaan qaateen ruqsado ciidda ka badan, oo halkan faahfaahinteeda qaybta hore aan ku soo bandhigi doono, halkanna qaarkood aad kala kulmi doontaan, iyadoo wasaaradda shaqogelinta xilligaasi wasiirkii joogay uu ka qayb galay oo halkana xubno badanna aad kula kulmi doontaan. Arrintaas aynu ka doonayno Jamhuuriyadda Somaliland inta ay dhaafto howlaha ku saabsan dhinaca arrimaha gudaheeda oo ah had iyo jeer wax magaranaysaasi ay bulshadu aanay uga baahnayn, oo dhinaca ganacsiga, hawada, shirkadaha dalka iyo dhismihiisa qaybaha looga baahan yahay inay dowladdu yacni bulshada ugu adeegto, in ay ganacsatada iyo iyaga iyo shirkadaha kala dhex taagnaato oo aanay xuquuqdooda had iyo jeer ku xadgudbin, iyo sidii howlaheena badda iyo xuduudaha hawada intaba aynu la soo noqon lahayn, koorkaan aynu laashan lahayn. La soco barnaamijyada qaybaha soo socda.
Ka u qaabilsan horumarinta Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo USADF ayaa magaalada Hargeysa si wada jira uga dahfuray adeega Xoogsade oo ay shirkadda Telesom soo kordhisay. Adeegan oo kuu suurto gelinaya inaad waxyaabaha aad u baahan tahay si fudud u dalban karto. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, ganacsato, madaxda kala duwan ee shirkadda Telesom iyo marti kale. Ugu horreyntii waxaa adeegani ka warbixiyey madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, iyo garyaqaanad Ilhaan oo ah sharciyaqaanka shirkadda Telesom.
Weyn ii ah in Telesom ka qayb tahay hirgelinta mashruuca Xoogsade oo lagu talagalay shaqo abuurka dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan sida cunto karinta iyo xinaha, dhismaha, biyogelinta, nijaaradda, mekaanika iyo timo-jarista. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in Xoogsade si gaar ah uga faa'iidi doonaan haweenka, maadaama ay mashruucan ku jiraan dumar badan oo lagu bilaabi doono mashruuca.
Waxaad taqaanaan iminka aad caanaa dhaweey waa qofku hadduu taxi u baahdo, hadda wuxuu dalbadaa shay number yar buu garaacaa, *3000 oo kale, deedna gaariba u yimaado taxi. Waa sidii oo kale oo haddaad u baahato iminka nijaar gurigaaga, qofka waxa markiiba maskaxdiisa kusoo dhaca mid ay isku xaafad yihiin, mid uu yaqaano, mid noocaas oo kalea. Ama haddaad u baahato wastaad, dadka noocaas oo kale ah ee shaqada hadda inoo haya noocaasina waa dad laga yaabo inaanay ama iskuulin soo marin.
Ama aanay si professional shaqadaa usoo baran, laakiin more on practical ku bartay. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad helaysaa qof xirfadiisa la hubo, lasoo certify gareeyey, lasoo tababaray, akhlaaqiyaadkiisa iyo saluugiisa oo dhan uu dhisan yahay. Marka nambarka halkaa ku qoran 403 ayuunbaad garaacaysaa. Haddaad nijaar u baahantay, nijaar baad helaysaa. Haddaad wastaad u baahantay, wastaad baad helaysaa. Wuxuu isku xidhaya qofkii shaqada u baahnaa iyo qofkii xirfadda lahaa. Barnaamijkan wuxuu access u siinayaa isagoo xafiiskiisa fadhiya ama gurigiisa in dadka u baahani uu waxa weeyaan ay soo dalban karaan. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa lix magaalo oo Boorame, Hargeysa, Burco, Berbera, Caynabo iyo Oodweyne. Marka waxa weeyaan hadda waa available.
Geesta kalena ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Intaasoo qofii maanta inay shaqo heshaa runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu faano ama loogu farxi karo. Waxaase la doonayaa saddex in la ogaado. Kow, marka ugu horeysa, qofkan adeega qabanaya ee loo yeedhaya ee adeeg bixiyahahi inuu ka duwanaado dadkii suuqa looga yeedhi jiray. Waa shay muhiima. Waxa weeyaan mas-uuliyad baa laga doonayaa inuu yeesho, inuu aamin noqdo baa laga doonayaa, inuu timeka ilaaliyo baa laga doonayaa, akhlaaqiyaad ahaan inuu dhisan yahay baa laga doonaya. Marka uu isagu intaa bixiyo, waxaa u sahlanaanaya qofkii in mar walba loo yeedho, cid kalena la training gareeyo, si sahlanna uu sharaa'iga ugu biiro.
Teknolojiyadu waa inay xal u heshaa mashaakilaadina haystaa. Inteed xasuusataa gurigaa, guri aad joogtay oo beeb yari ka jabay oo biyihii tiq leeyihiin, inaad hesho plumberkii kaaga shaqayn lahaa? Inteed u soo joogtay wire yaroo kaa xumaado laydh ood ka cabsi qabtay carruurta inuu kaaga dhago, inaad hesho qofkii ku habboonaa kaaga shaqayn lahaa? Marka in la helo meel xogtaa lagu hayo oo damaanad qaadaysa inuu qofkani aqoontaa uu leeyahay, anuu aad iyo aad baan runtii ugu farxay.
Barnaamijkan iyo kuwii ka horreeyey nu ka soo qayb galnayba ay Telesom samaysay waa wax bulshada Somaliland usoo kordhay, waanan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay rugta ganacsiga.
Sida laga dhawaajiyey, dee horta technologygu waxay xallisaa mushkilado jira amba waxay fududeysaa howlo badan. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo hormood shirkadda Telesom ay ka tahay iyo ururada sooka mas-uulka ka tahay ee soo tababaray dadka muwaadiniinta ah iyo hay-adaha kale ee ka dambeeyaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inaynu u adeegsano technologygii iyo aqoonteennii dhinaca technologyga inaynu howlaheennii ku maarayno.
Haddaba sida aad halkan kala kulmi doontaan, iyaga oo shaqaalaha muruqmaalka ah ama ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee dhismayaasha ay halkan kusoo bandhigi doonaan hadaladooda, waxa ay sheegayaan in ay ka cabanayaan oo ay arrintaasi ku tahay dheeraad, maadaama ay Telesom marayso inay ugu timaado howlihii ay gacanta ku hayeen ilaa intii dalka lasoo galay, iyaga oo weliba ay ku sheegtay in aanay lahayn aqoon, aaminaad iyo arrimo kale oo fara badan oo ay markaasi xitaa ugu soo jeedisay shirkadda iyo howlwadeennada.
Shirkadda Telesom saacaddaa laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 17-kii bisha koowaad 2020-ka inaynu xidhiidhka u goynay. Xidhiidhkaynu u goynay muxuu yahay? Xidhiidhkaynu u goynay wuxuu yahay, innagu dan kumaynaan qabin, iyada haddaynu u qabatay hadalkeenna ayay ka qaadanaysay bilyanaad dollar. Shaqaalaha muruqmaalka meel kastoo u joogaan iyo faamiliyadooda iyo dadka ku xeeran, waxa weeyaan maanta laga bilaabo inay shirkadda xidhiidhka u gooyaan, maadaama waxay ka faa'iidi jireen hadal un tahay.
Wuxuu ujeedkaygan amba shirkaygan jira ay daaran yahay nagoo ah labada dalladood ee ururada shaqaalaha dhismaha Isqaad iyo Alaamin inaanu kaga hadallo danahayaga, gaar ahaan barnaamijkii ay Telesom soo bandhigtay maalintii dhowtowladda furtay ahaa Xoogsade, kaasaanu aragnay inuu nagu yahay mid annaga nagu waxyeelaa ama nagu lida, kana aanu kaas kaga soo horjeedno kuna cambaaraynayno barnaamijkaa Xoogsade ee Telesom maalintii dhowtowladda furtay.
Telesom horta waa shirkad ugu tala gashay Somaliland gebigeega inay liqdo. Soo ma maqli jirteen gabay ay ku jirtay takartaa maroodiga liqday baan soo tufleeya? Maanta Telesom Somaliland tuf inaynu nidhaa mooyaane wax kalaba ma jiraan. Dalku caloosheedu ka hadlaya. Telesom ma ogtihiin inay leedahay geerasho baabuurta lagu sameeyo, ajaanib ka shaqeeyo oo makaanigya ka yihiin? Miyaa war haysantaa? Magaalada ka baxa.
Telesom waxay noqotay dilaal dhulka iibiya, iyadaa baloodhada kaa iibinayso meeshaa doonta baloodh. Waxaa la yidhahdaa Gurisom, baloodh bay kaa iibinaysaa, iyadaa ka dilaal. Dilaalo meeraysto, baabuur fuloo laysaysto, iyadoo nootaayaa la qoraya ay kala kacda samay aragtid, keedu ma kala kaco ile waa Telesome. Telesom waxay guud ahaanba qaadatay shaqadii warbaahinta. Dalku soo warbaahin muu lahayn sideenan oo kale loogu shaqo tago oo sida ninka farsamayaqaankii dubaha u qaato, rag baa qalin u qaadan jiro hadalka. Waxaan garanayaa tiyo madaxweyne Cigaal oo shir jaraa'id qabtay. May jirin kaabayaasha faraha badan ee imiga meel kasta yaalla, moobiladan wax lagu duubayaa may jirin, waxaanoo kamaradii way yaraay. Rag qalin loo fadhiyo saa u qorayaan arki jiray oo werigiyaala oo hadalka madaxweynuhu leeyahay ka gaadhsiinaya. Wixii oo dhan intay soo dhaaftay markaa maanta waxay maraysaa Telesom in message soo galo. Telesom waa maxay? Ogeysiis. Telesom baa ku ogeysiinaysa. Waa shaqadii ninka warbaahinta ka shaqeynaya miskiinka jaraa'idadii kacay maye. Waxaase aanan filanayn oo u nacasimada ugu weyni ku dhacday warbaahinta shaqadeedii saa loo qaatay oo aanu ka weynay kuwoodii ugu waaweynaa. Markaanu u tagnay mid warkayagii soo daaya. Waxba carabaabi maaye, kuwii ugu waaweynaa ayaanu islahayn waa kuwa bulshada waxu tara ee haddii dareen siyaasadeed jiro cid walba keeni jira. Hebelow adna maxaad u aragtaa? Hebelow doorashada, hebelow eenu moodayna inay dadka ka naxayaan, madaxay xoqdeen. Waniyo Telesom waxbayna siisaaya baa ka dhacday. Taasoo aan leenahay iyaga markaynu eegno dee dhibtay ku hayso iyo siday shaqadoodii uga qaadiyo halkay taagan yihiin iyo sandareerada yar ay ka doorteen mustaqbalkii shaqadoodii iyo saxaafadda. Qowlalada Allah jeexay baa quuja aadmigee, ragoo quruska ee baabaxshee sharafta qiimeeyaan leenahay iyaga.
Maanta Telesom waxaanu ka eegaynay waxyaabo waaweyn inay dalka shidaal iyo macdan u baadho oo dadweynuhu ay shaqo ka helaan, inay se xaabkii magaalada ay iyadu soo qaashaarato tiro aniga un halay soo maro kamaanaan eegayn. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrimaha maanta Telesom ku kacday inaad hoos u eegto. Shirkadda Telesom horta keligeed ma joogto dalka isgaadhsiin, maadaama oo ay xuduudihii ay ka shaqaysanaysa ay soo dhaaftay. Waxaan u sheegaynaa inaannu ka guurayno oo aanu u guurayno shirkadda oo aanu u guurayno shirkadda Somtel haddii ay barnaamijkeedu ay joojin weydo, sababtoo ah dee dalka cunaqabatayn kuma haysato, kootana kuma haysato. Tukaankii yaraa inimadu yarwateen ayay madaxa isugu garaacday, tidhi dhaweeyaan u sameeyey anugu. Iminkana waxay tidhi wastaad baan sameeyey dhaweeyaaho. Nin walba xaafad joogaba waxay tidhi halkaasaan anu kaala hadlay, anigu lambarkaygaa soo garaac 400 iyo intaa iyo intaa. Dee waxaas waxyaabahaynu ka eegayna annagu ma aha, mana yeelayno. Haddii aanay joojin weydo arrintaana, waxaan u sheegaynaa in annagu halkaa magacaba inaynu ka bedeli doonno oonu shirkaddaa haddii arrimaha ka bixi weydo aanu tala xun u bixin doonno ayaanu sheegayna.
Waxaynu leenahay shirkadda magaceedu marka hore ahaa Telesom, mar imaka laakiinse markay shaqaalaha haddaan muruqmaalka nahay aynu u arkayno inuu magaceedu yahay Talaxun, sida hore loo caddeeyey ee la shaaciyey, waxaynu sheegaynaa inay dalka u foof tagto.
Dalku wuxuu u baahan yahay in sibidhka loo soo saaro, way bannaan tahay oo waa fursad. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay in loo soo saaro rinjiga, waa fursadoo way bannaan tahay. Wuxuu dalku maanta u baahan yahay biyo loo qabto.
Waana ila aflagaadeeyey, waxbaa nayloo dhimay, waxaana laga dhigay dadaan waxba garanaynin oon waddanka iska joogaa oo iska xool ahaanoo kalabaa laga dhigay inaan wana qabato. Marka hore cid inoo maqanoo xaalna siinaysaana ma jirto, innagaa horta xaalkay siina marka hore. Wuxuu yidhi Kaysow, ninkii diir caddaa waa horu koray buu yidhi, korna wuu u sii roorayaa, kaamanuu tegin, kaalmadana wuu siinayaa. Kii ka sii darana Afrikaanka waagii baryaba dib u kadlaynaya. Ujeeddu badin maayo hadalka, kelmadda qura idinku daraya idiin sheegayaa, idinkayda kaabtee annaga mayna kaafiyin bay ahayd sheekadu, idinna wada sheegi kar maayo maanta.
Mudan madaxweyne, markaa waxaan ku leenahay arrimaha wax ka qabo, howlihii Cabdikariin sheegayna dhiirogeliyo.
Dee sidaad qoladaaba ugu furtay shaqo qaran, annagana noogu furo horumarka dalka, hadday madaxtooye tahay, hadday dhismayaal dowladeed tahay iyo hadday tahay kuwa bulshadaba. Dee dadkani waa farsamo yaqaankii iyo xogsatadii dalka, waa kuwa heerkaa soo gaadhsiiyey, waa kuwa dhisay fooqyada dhaadheer ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 91-kii halkii ay ka soo qaadeenna dee adaaba ogaayo, cidi kaaga warrami mayso. Waxaananu soo aragnaa haddaan nahay shaqaalaha dhismaha ama farsamo yaqaanka dalka inaanu nahay qoladiinii dalka xoraysa ee adiga iyo qaar kaloo badan hormoodka ka ahaydeen marka laga yimaado mujaahidiinta labaad inaanu nahay.
Madaxdiina dee intii aynu fariinna la odhanayay waa la faray, laakiin anugu imanka shaqaalaheenna ayaan leeyahay aad iyo aad meel kastoo ay joogaan gobollada ilaa caasimadda Maroodi Jeex ha is abaabulaan inta aan inala joogin, inay is abaabulaan. Gobolladana waxaynu sheegaynaa inay iyaguna sideennan oo kale.
Bal haddaba dhanka kalena haddii aynu ka milicsano shirkadaha xawaaladaha sida Telesom iyo Dahabshiil oo kale, haddii aynu soo qaadano, dowladda Soomaaliya ee federaalka aynu jaarka nahay ayaa dhowaan waxa uu soo saaray madaxweynaheedu, sidii aynu ku ogeyn baraha bulshada ee dhowaan lagaga hadlayay arrimaha markaasi dhinaca saadka iyo inay joojinayaan waxyaabihii lacagaha ahaa ee laysugu diri jiray markaasi moobilada, taasoo uu ugu soo qaatay in argagixisadu ay tahay weelka keliya ee ay markaasi cashuurtana ku qaataan, ay kaga qaataan meelaha ay ka taliyeen iyo ganacsatadaba oo loogu soo hagaajiyo, iyagoo markaasi gudahoodana isugu dira qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha markaasi ay sii gudbinayaan meelaha ay markaasi iyagu maamulaan. Haddaba arrintaasi Xasan Sheekh waxa uu sheegay in sharikadaha hadday tahay isgaarsiinta ee isticmaala adeega electronic ah ee dhinaca lacagta ah ee ay ka midka yihiin Saadka iyo eDahabku inay markaasi joojiyaan hawshaasi, si arrimaha socda ee dhinaca argagixisada ku saabsan ee dowladda Soomaaliya hawsha ay ku jirto ay tahay mid yani hawl laxaadle iyaduna ka qaadata oo ay noqonayso mid dhaqaalahoodii hoos loogu dhigo ay awal ka heli jireen gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay saamaysay markaa dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar badani ay tegeen sharikadaha kala duwan ee ay ku dhigtaan lacagta ama ay lacagta u taalay, taasoo ay ka baqeen haddii la joojiyo in lacagtoodu ay noqon doonto mid laga waayo akoonadii ay ku shubteen ama ay kala baxaanba. Arrimaha haddaba noocaas ah waxaa keenay maadaama aynu isku xidhannahay oon horena uga soo hadalnay barnaamijka qaybteenii koowaad oo ahayd yacni waxyaabihii naga dhexeeyey aynaan ku kala bixin Soomaaliya hadday tahay dhinaca hawada, oo aynu hore uga soo sheegnay qaybteenii hore ee barnaamijka ama qaybaheena hore barnaamijkan kusoo qaadanay inay dhammaan la wareegtay dowladda Soomaaliya, dowladdeennana Somalilandna aanay ka hadal, iyo in ay raadinaysay weliba markii uu Farmaajo furayey ee uu markaasi airportka xafladda loogu qabtay ay ahayd in xuduudka baddana ay ku dari doonaan, taasoo ay noqotay tiirkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya iyo qarannimadeedii inay tahay ti ay kula wareegtay hawada Soomaaliya dhulkii la isku wara jiray. Haddaba waxaa jira iyaguna koorka inaga dhexeeya oo marka aynu horena uga soo qaadanay, waxaana ka tilmaanay bilowgii markaasi qaybaheena ugu horreeya oo aynu ku tilmaamaynay sidee ayay wasaaradda isgaarsiintu hawshaasi uga howlgelaysaa. Arrimaha kale ee markaasi ay jaanta goosteen marka laga hadlayo adeegyada kala duwan ee imika aynu kusoo arkaynay shaqaalihii kala duwan ee ka hadlayay ee markaasi ay la wareegeen shaqooyinkoodii faraha badnaa ee ay ka shaqayn jireen iyo ciladaha markaasi ay u yeeleen oo noqonaysa ciddii u dhexayn lahayd oo ahayd xukuumadda ma hayno hawsheedii ay qaban lahayd oo ah inay ganacsatada guud ahaan hadday shirkad yihiin iyo hadday ganacsatada caadigaaba yihiin inay u dhexeeyaan dadweynaha iyo dadkaasi awoodda dhaqaale ee ballaaran leh, kuwaasoo aynu ka baahanay dowladdu inay hawsheeda qabsato. Run ahaantiina looga baahan yahay in ay markaa ururada laftooda barnaamijyadooda kusoo diraan bal waxay ka yeelayaan arrimahan aynu kusoo qaadnay barnaamijkan iyo qaybaha kala duwan ee soo socda qaybta labada la soco.